Maanta waxa waan ka gudubnay, shidaal baynu qodanaynaa, shidaalkadaynu soo saarsanaynaa. Walaalayaal, waddanku wuxuu noqonayaa waddan qani ah. Haddeer adduunyadaba haddeer na soo aaminaysa oo waxna leeyahay ila dowlad baaba leediin iyo calan. Wallaahi shalayta calanka Soomaaliya markii markabkaa la suray, waay gabar baa ay weydiisay, waxay tiri: "Muxuu yahay markabkan calankiina Soomaaliya, flagtiina weyn?" Macnii aad baynu usoo noolaanaynaa. Xamse wuxuu yidhi waa dhimanay, way soo noolaanay. Walaal, maanta waxaynu taaganahay meel dowladdana ha lala shaqeeyo. Waxaan idinka codsanayaa dowladda inta yar oo u dhiman waa inaanu sacab iyo af iyo adinba waa inaanu
Adeer, assalaamu calaykum.
Ha, waa inaynu, walaal, ku salaamaya, mudka gal. Dowladda inta u hartay af iyo adin ba waa inaynu ku gelbinaa. Dowladdani way dhaqaaqday, baddii bay leedahay, hay-adihii dowladda, maxkamadihii federaaligaabaa u dhisan. Bal hadda day, maxkamadii federaaliga ahaa ee dastuurka u dhisan waa la ansixiyey. Dastuurka waataad ogey, dastuurkan Xasan Sheekh isagu uu ansixiyey, isagu kuma qoran. Intaas waxa weeye xildhibaanadii iyo wadamadii hay-adaha siin jiray iyo wadamadii maaragtay Yurubiyaanka oo deeqyaa bixin jiray waddankan waa iskaga tageen. Waa ogtiin Conga loo bedelay, ninkii la oran jiray James Swan. Waddanku wuxuu leeyahay ciidan badda ah, maraakiib badda ah, meel walba adduunyaka. Maanta Soomaaliya xilli ay ka rajo fiican tahay male. Soomaaliya waxaan inta Soomaalidana jecel waxaan idinka codsanayaa qof walbaba adin, af iyo adin wuxuu hayo dowladda Soomaaliya ha ku galbiyo siday u gaarto.
Adeer, Hal mar isii adeer, hal mar isii, hal daqiiqaan kusoo koobahayaa iyo hal mar isii. Waa kaa codsanaya.
Odayga musiibada.
Adeer, waxa weeye anigu masiiba maahi, oday isima oo oday Soomaaliyeed ah oo wixii jira ka hadlahay ayaan ahay. Waxaana runtii la yaab ah oo foolxumo ah waxa weeye adigoo gabar reer Puntland ah oo deegaankaagii u hadli kara oo dadkaagii u hadli kara, waxa weeye qaabkaad u hadashay runtii yaa la yaaba. Waxaan kuu sheegahayaa.
Isma gabadha soo dadkeeda ma lihin annaga.
Waa inanta xaq bay ka hadashay.
Adeer ii
Waxaa la yidhi nin qardheer karo nin iskaba qada nin Waar u kaadiya, u kaadiya.
Adeer ii kaadi. Adeer ii kaadi.
Gabadha qabiil ha barin, Soomaalinimay u taagan tahay.
Waxaan adeer kuu sheegahayaa.
Gabadha annaga Soomaali Gabadha annaga nooma hadlayso.
Anigu oday Soomaaliyeed baan ahay.
Dadkeeda ma lihin annaga maxaa nahay?
Dalkan wixii uu soo maray baan garanayaa, wixii Soomaali dhiba.
Marka hore sharciga mar oo waa lagaa horeeyey, dadka kaa horeeyey ixtiraam.
Maya, waaba la isiiyey adeer, hal daqiiqaana kusoo koobahayaa.
Hadda maxaa lagu siiyaa adeer? Nin weyn baa tahay.
Odayga ma faraha ka qaadaan, ha dhamaystee odaygan.
Daayo, daayo.
Waaba soo koobahayaa adeer.
Ka hadlaya mudka galay odaga iska dhaaf.
Waaba soo koobahaya adeer. Soomaalidu waxay tiraahdaa Soomaalidu waxay tiraahdaa runsheeg waa ceeb sheeg.
Wayal waa u daaya, ha dhamaysta wuxuu rabaa.
Dadka waaweyn baa meesha ku jira adeer, waxba haya oran, waa yeel weeye. Waxaan kuu sheegahayaa Soomaalidu waxay tiraahdaa runsheeg waa ceeb sheeg.
Doodaas nooma furna inaad yarta inaad wato bilkulli ixtiraam baa lagu siiyey, qaado waxaad ka hadlayso.
Maya, waa mahadsan tahay adeer, kheyr Allah ku siiyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa runsheeg waa ceeb sheeg. Waxaan idiin sheegahayaa dowladnimadii Soomaaliyeed maanta waa bubudhay, ummaddii Soomaaliyeed waa kala tagtay. Koonfur Galbeed baa lagu duulay.
Ma budhbudhay adeer, way budhbudhay.
Adeer ii kaadi. Koonfur Galbeed baa lagu duulay, Puntland baa duulaan lagu yahay, Jubbaland baa lagu duulahayaa.
War nabi salaamu calaykum.
Odaygii maxaa ku
Aniga alla is dhegeysto, alla is dhegeysto.
Annagu baroor.
Odayga asagoo burburaya igu dambeysay.
Inaadeeray
Maxaa
Budhbudhay, waa budhbudhay, waa budhbudhay.
Ma ii kaadiya, inaadeeray maku yara socdaa?
Ma furan.
War duqa dowladnimo ma jirtaa? Duqa maxaa u tuurteen idinka?
Maahedha maku yara socdaa, sharafey?
War duqa yaa la tuurin, duqa yaa la tuurin, hanoo sheeg waay arag waay duqa.
Banaadirow madaa cunay adeer.
Hada ninkan Somaliland buu u hadlay, ma ogid.
Haa, mushkilada waa u jawaabaynaa. Meesha waxaa usoo furanay dad qaas ma usoo furanin.
Wallaahi ma taaban.
Soomaali ra'yigeedii aqligeeda inaa ogaana usoo furanay. Biliis yaa la tuurin duqa.
Okay, qof walba wixii ku jira xaq waa u leeyahay.
Hala dhegeysta adeerka, dhegeysta kadib un u wacyigeliya. Soomaali hadday israacday way wada socotaa, nabadaa jirto, horumaraa jiro,
Waa u mahad celinayaa gabadha.
Anigu ma tuurin.
wadanka waa la mideynaa.
Gabadha i soo celiday baan u mahad celinayaa.
Qabtiin
Anigu ma tuurin adeer.
Afma qabtiin adeerka uu wark markuu hadli kadib hadal ugu celisiin.
Inanta i soo celiday Inanta i soo celiday baan u mahad celinayaa. Waxaan idiin sheegahayaa
Kow waa burburnaayay, ku soco.
89-kii yaan reerka aan u hadlahayo lagu duulay oo afar qabiiloo Soomaaliyeed inta ku duulaan ay baabi'iyeen oo meel walba la eryanayay oo dumarkii iyo carruurteennii la laayay.
Waa kuwe adeer, waa kuwe kuwaas?
lix iyo sagaashankii 96-kii waaba kuu sheegahaya, adeeriikaadii.
Waa kuwa, adeer.
96-kii yaa Koonfur Galbeed lagu duulay oo dumarkoodii iyo caruurtoodii la xasuuqay, oo Baydhabo iyo Xudur iyo Waajid iyo Bukurow iyo meel walba ummadii reer Koonfur Galbeed lagu baabi'iyey. Isku niman baana, adeer, ku duulay. Maantay oo 2026 lagu jiray ayay mar kale ku duuleen. Waxay hadda doonahayaan inay Puntland dagaal ku soo qaadaan. Waa nimankaa Laascaana Shabaabka iyo argagixisada ku soo guray oo 10,000 oo Shabaabka keenay oo Puntland doonahaya inay burburiyaan, oo maantay duulaanka ku ah Jubbaland, duulaanka ku ah ummadii baabi'inaya, qaraxyada dhigahaya. Waxaan, adeer, idiin sheegahayaa, Hawiye wuu ballamay. Wuxuu ku ballamay inuu Daarood baabi'iyo, inuu Daarood cirib tiro.
Marka dadka waqooyi bari, waqooyi bari miya, adeer, intaan dhan ku gaar?
Qof Daarooda
Odaga qabta.
In adeera, odaygan anaa u jawaabaya, nin
Wuxuu ku ballamay.
Waan argagixisuu dhahay, waa u jawaabayna odayga, suga.
Hawiye wuxuu
In adeera, odaygan anaa u jawaabaya, yara aamusa, muud gala.
Naar naaray gal marka.
Anigu runtaan ka hadlahayaa, maxaa laygu jawaabahayaa? Maxaa laygu jawaabahayaa?
Oday baa
Kaga jawaabayo.
War gabigiinaba muud iga gala, anaa odaygan u jawaabay. Ilaah bay nagu dhaariyay, muud gala.
Gabadha u jawaabaysa daaya.
Laascaanood deegaankaygii weeye, Puntland weeye.
Adeer, muud gal, muudka muuna aqoon sida loo galo, muud gal.
Cadow baa ku
Anaa muud kaa geliya, ku soco dhagaha Oday maa waa nin siyeelyeelayo kale.
Okay. War Soomaali Maxamedey, war adduunyada Ilaahay, war waxaa la yiri nin qardheer karo, nin quwaaxsado, nin iskaba qada, hala qarafsado. War adduunyada nimankii la oran jiray dib bay noo dhigayaan, qaar ka fiican baa soo baxay oo wanaagsan oo xaqiiqada ka hadla. War nin odaygani horta haddaa dhimatana Ilaahay meel khayr qabta ha ku geeyo, camalkaaga Allaha qurxiyo, ta adduun iyo ta aakhiraba. Wuxuu noo sheegayaa waa
Aniga ha iga hadlin oo ha ii duceyna. Wixii laga hadlahayay ka hadla.
Oday xanuunsanaya.
Wixii laga hadlahayay ka hadla.
Odaygan muud iga geli, jannadiina waa diiday.
Ee adeer.
Maxaa aniga layga hadlahayaa, adeer? Maxaa layga hadlahayaa aniga?
Lagama hadlaya.
Wixii laga hadlahayay ka hadal oo arrimaha Daarood ka hadal.
Inaad ari muud geli Daaroodka.
Allaadiyo Daaroodba ku yaala kale bay
Heer dhageysta.
Fuusto idin dhino, dhageysta, fuusto riixooya waa u jawaabaysa.
Dhageysta nayaada, dhageysta.
Ha, hoos ha joogeen, gabadha u daaya.
Hayaana tuuri dadkaas leediimada, dhageysta, markaas kadib uu jawaabaha iska baxo.
Naa ninkan dhageysta.
Daarood anakaa dhalnay, siilkeena ka keenay, dowladnimaduu wadaa, asaa hogaankii eh, asaa ra-iisul wasaare eh, asaa Xasan Sheekh Maxamed la shaqeey. Meeshan qabiil ma jiro. Daaroodow, gobaatiina joojiyo.
Suga haddaba, suga,
Maya, odayga waa la soo celinaa.
Odayaasha dhamaaday.
Adeer, hoos joog, muudka kuma jiraayo marka hoos u joogaya ku soco.
Okay, muud odayga muudga yara hoos u tuur odayga, dhageysta haddaba.
Haa, ku soco adigu marka.
Dumarow, dhagaysta haddaba. Wax badan baan oynay, rag baana burburiyey, rag baana balaanbaliyey, iyagaana soo qaxiyey. That is true, that is true. Waxa adduunkii walaaqay waa rag, waxa adduunkii walaaqay waa rag. Waxa hadda noo horseedaya ee keenaya nimcooyinka yaga in lasoo foqayo shidaalka yagana waa iyagii. Caaladaatay waxaa la yidhi dabadood la qabay. Dumarow, maanta aan isku mid noqono, ragga xumaata hayaan la saarin. Odayga sidan oo kale ah Ilaahay waxaan uga baryaynaa meel khayr qabta inuu cagta dhigo. Hadda waa bislaanay oo waa hoognay oo Yurub baanu ku dambaynay oo inamadaydiiba waxay noqdeen waxaan weligeed ayna noqon, oo tuug baan yeelanay oo wax kastaa yeelanay oo adduunkii magaca Soomaali maanta magacuun baan ka noolnahay ma ogiya. Adduunweynaha intaa la eg wax walboo dhiba iyo wax walboo dhibaata inay annaga nagu soo riixaan bay jecel yihiin. War maanta Daarood lama aha oo Isaaq lama aha oo Majeerteen lama aha oo qabiil ma kala nihin. Soomaali baan nahay, walaalaan nahay, ehel baan nahay. Cid allaale fogeysa cadaabta Allaha ku fogeeyo. Soomaali waa walaalo. Naag Samaroon Siciidaan ahay, Boormaan degaa, Muqdishoan ku dhashay. Samaroon, Isaaq, Daarood, Dir iyo Daarood, ilaa ka ugu gaaba ilaa ka ugu dheer, walaalaan nahay.
Alleedahay samaroonka siikeeda kugu soo jeesay.
Wakaa nimcadeedii noo soo iftay, wakaa shidaalka Ilaahay noo soo qarxiyey. Waxaa la yiri laba dad, waxaa la yiri laba dad u heshiiyey dar Allay u culoobaan. Wakaa Dubai waxay rabtay inay Soomaaliya dhulka ku sinto, eraboorkeedii baa ololaya. In allaaliya intii Soomaaliya necbayd maanta iswab Ilaahay dhanka kale ugu rogay, iyagii baa ba'aya, annagii baa barwaaqaysanay. Odayga sidan oo kale u hadlaya ee dhahaya Majeerteen baa waa la xasuuqay, walaalkii baa dilay, waana laga heshiiyey. Dad iyaga iskugu jecel maanta maxay ahaydeen? Mareexaan baa la hadal hayaa maanta. Iyagaa maxay ahayd waxba haysan, xilna haysan, Ilaahayna xaalkooda ogya. War walaalaan nahay, meel kastoon joogno walaalaan nahay.
Waqooyi bari, waqooyi bari kulaha ciidankeedu waa dadkii madaxa duubnaa kulaha.
War waxaas waa been. War walaalaan nahay. War xitaa ka Shabaabkee maqan Allaha noo soo celiyo, Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Dad walaalaan nahay, meel uma kala baxno.
Wakaa nimcadeeni, nimcadaa yara iminka noola qodayo ayay balaayo dhex gelinayaan.
Naar naar naare naar Naare abaayo, naar naare. Eeg, iminka maamul dhisan oo halkaa degan ayuu xumaynayaa oo nacbaysanayaa. Daarood wax la yidhaahdana wuu u doodayaa, ka war. Maamulka daaroodkana waa diidan yahay.
Waa qaldan yahay. Waa qaldan, wax daarood loo dhaho ma jiro.
Daaroodkaas muxuu yahay marka?
Hadda shidaalka haddii
Daaroodkaas
Samsamay. War ay yar baan ku rafaca, gabadhaas way dhammaysatay, ma xirma isiisi.
Sug xabiibti, sug, anaa ku socda. Shidaalka hadda haddii la qodo, Ma kula tahay daarood inuu qadayo?
labadiina.
Ma kula tahay hadda haddii shidaalkaa la qodo, Hawiye ma qadayo oo Daarood ma qadayo oo cid
In baa soo galay walaale Ruush qadar Ruush.
Abaayo, Daarood ma qadayo oo cid qadaysaa ma jirto oo ummadda Nebi Maxamed ilaa xawayaankaa dhargaya. War allihiin hadduu alla yahay, odayga saasoo kala socda, gabdhow naga qabta, tuura. Majeerteen baa la baabiyuu ku leeyahay. Adduunka cidaan cid dilin ma jirto. Waa la isdil, waa la iswada liqay. Walaalaa nahay, dad isjecel baan nahay, dad I love you isku abaan nahay. Wakaa nimcadaydii noo soo qaraxday. Odayga cudurka sida tuura. Nimankan kalena dhagaysta, niman badan oo xigmad ka buuxdaa meesha ku jira oo aqli leh. Ragga ha nicina.
Thank you so much. Thank you so much.
Ku socda.
Noolow, noolow. Guulayso adiyo maamulkaaga.
Yar iyo aad iyo aad War heer ilmaha
Ku soco Ruusha, ku soco. Odaygii ku bala ku ciyaadhay, ku soco, burbudhay, ku soco.
Anaa fargeeta ka daba qaadanaye. Waad islaamaya dhammaantii. Qolkana saa umaaqa dhowr maraa imid he waa fahmi waaya inaa adiga maaragta daadiinasana waa ku arkay.
Soo dhawow, boqoradii baa iskale. Boqorad Kaafiya iskale Inaadeer Kaafiya waaye, inaadeer gabadha leh.
Soo dhawaada horta. Haa, maasha Allah, dhammaantiin soo dhawaada. Waa islaamayaa gabdhaheenna. Aad waxaan maaragta ugu faraxsanahay waxqabadka halkan ka muuqda ee yididiidalada leh. Ilaahay nagama beeneeyo. Rabbiga raxmaanka ku calfada oo maaragtay ku xamdi naqo oo gaajada iyo isqaqabsiga iyo waxaan isu kaaya keenaya waa gaaje lagaga baxa. Ilaahay ha nooga dhigo. Aad iyo aad lacagtaa sawir baa ka muuqda. Haddaa maaragtay meelo kale wax ka tataabta, muhiimadda sawirkaasa hadda aada u muuqda. Sawirka maxaa ula yaabaynaa ninkii soo saaray
Iyo iyo markabkii shidaalkan waa yimi.
Maya, markabka waa ujeedaa dee, khayraadka isu socday, waxqabadkaas iyo dilada laan ka hadlay, moogtahay. Markabka xagga ii dhig, lacagtaana kow oo ka sokayso. In 10 jeer waxaan ka hadalnay oo horey uga hadalnay. Horta lacagta haddaan ku socdo, sawirkaas aada looga qaylinaya, qariiradeenina waa ku sax, waa ku sawiran tahay. Sawirka madaxweynaha in lacagta Maraykanka maxaa ku sawiran? Waxaa ugu sawiran madaxweynihii 45aad miya mise waa kii 41aad? Allana uma sheegi kara mid ka mid a. Maxaa dhibo ku jiro? Ninkii xornimada gaarsiiya lacagtan soo sanay inay qaran uu maaragta quwada adduunka ugu sarreeya noqdo, ninkii lahaa waa sababay. Ee iyagoo annaga naga daran oo hayjada, maxaa la dhahaa, isu cuna sida qabiilka si aan caadi ahayn, sida daayeerka iyo bahalaha isu cuna, ninkii ka dhigay dowladda ee maxaa la dhahaa
Laakiin dee sawirku run maaha, lacagta sawirka been waaye. Dad baa dhex geliya, dad baa raba dadka qabiil inay ku kiciyaan oo Xasan wuxuu samaystay lacag isagu leeyahay.
Xataa laanow hadduu ku yaala macno badan ma laha inaadeer, waa de wacaadi.
I know.
Haa, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa dee lacag Soomaaliya oo qurux badan wixii noo soo baxa anaga waa soo dhaweynana. Waay, maxaan wax ku gadanaa? Anaga Maraykan ma nihin, Maraykanna lagama maalgeliyo. Maxaa la yidhaahdayey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan kaaranta waxyaalahan wareegaya aaryada onlineka lagu kala. Hadda haddii la xira khadka, hal qofoo biyo cabaaya naguma jiro. Bangi dhexe ma lihin, wax soo saar ma lihin, shirkada ma lihin, warshada ma lihin, caybis ma lihin. Maxaa la yidhaha, nolosheena la gaarsiiyey oo noocii halkan ka hadlaya iyo kuwo kale iyo kuwa ilaa hadda xaabada dusha ku sita, qoryaha sida jinka ku sita qiiqaaya yaa ayna gaarsiiyeen. Waa sidaa haddana markay arkeen iftiinka laydkaa shidan inay naga damiyaan, ay maaragtay galoofsiya usoo gashteen oo ay fiilooyinkii korontooyinka laysku soo xirxiray ay jaraan. Marka Ilaahay kamuusa dhiginin, Soomaaliya meel bay ka nooshahay, waana la wadaa horumarkaana. Ilaahay nagama habaabiyo nin diida iyo min doonayaba. Wallaahi aniga waxaa ii muuqata iftiinkaa baxaya mid loo aayo inuu noqon doono. Xasan dholkii oo dhinac ka burburayo oo la dilayo oo la weerarayo oo casheeye lagu soo hadduuba keenay inuu isku dayo oo istuuro oo maxaa la dhahaa badda baxarka madaxa intuu geliyo madax madax isugu tuuro, inuu kala soo bixi kara maanta wax oo tijaabin karo. Bal xaggana tag, xaggana tag, Wixii hore aragtay bal maantana ku tijaabi. Waa raganimo, waa nin rag ah, waa nin maaragtay waxa geli kara waxna gudi kara. Sababta ay tahay wax annaga istuuro wuxuu inuu nagula soo noqdo carruurtayada iyo xaafadaha gumaado mooyaane, wax horay istuuro oo maaragta go-aan intuu gaaro wax noo soo saara waaba weynaba. Intaasaan haftaynaynay 40 sanaa maaragtay badda laga cabaayay. Oday meeshaani wuxuu yiri 96-diiba Baydhabo lagu soo duulay. Ilaa hadda Soomaali duulimaad iyo rafaad ku jirta ayaa noo keenay? Siyaasi baa noo keenay. Annaga ma qabiil baa isu hayna? Isuma hayno. Ilaa Raas Casayr ilaa iyo maxaa la dhahaa Raas Kambooniya jooga aniga, ilaa iyo Lowyo Cadda qofkii reerka aad tagtid, ilaa Saylac oo hadda laysku diraayo dadkii deganaa. Haddaad caawa tagto ood ku hoyato, reer walba ardaagiisaad ka cashaynaad ku hoyani. Qabiil cid kuu raacasa malaa iyo qof kuu danaaninaya. Ma fahanteen? Heerkaa maxaa noo keenay? In nala kala qoqobo, in magacyo naloo kala bixiyo, in loo gurguurto, in nala dhaho xuuxwee ka carar, in lagu yidhaho Soomaali kani ma aha, in jifo lagugu soo koobo. Ilma adeerayaal, intii ehelkiina jooga, qof walbow dadkii kula dhashay intay adduunka daafiisa ku kala noolyo isagoo Soomaali ah, intaasaa lagaa jaraa lagu leeyahay. Waxba isuma tiidin. Yaa keenay xumaanta? Keenay cuqdada? Keenay nin siyaasiya baa keenay. Siyaasigaas aad la dareenka tahay oo warkiisa aad maqashay dan ma ku hayo? May. Go'doon buu kaa dhigay, gablan iyo wiil la-aan buu kaa dhigay, wuxuu kaa dhigay curyaan iyo maaragtay.